Biyaha because of TikTok. Ana haddaan ka maqanaa xiise ma laha. TikTok haddaan ka maqanaa aniga dhadhan ma laha, xiise ma laha, walaalayaal, xiise ma laha. Waxaa arkaysaa barnaamijyo waaweyn oo haddana cid madadaalisay, cid kalees aanan garanayn. Teeda kale waxaan rabaa caawa 10-ka inta la gaarin hal qodob inaan ku darsadaa rabaa. Gabar waxaa jirta niyow halkan giftaradka aa wada garanaysaan aad waxa ay haddaan gabar ka hadlo ayada isku dhigayso, haddaan gabar ka hadlaba ayada isku dhigayso. Walaal, gabaraa tahay, kuma haysto, ha iska hordhigin, kuma socdo. Haddaa attention raadinayso, dhalinyartan kale ee miidiyaha joogta attention ka raadi, habar yar. Haddaa attention raadinaysid, habar meelahaas ka raadi. Ayadoo xala gareeqaan xataa la caytamayso waa arkayay oo qol saaran. Ragga ka dhex bax. Gabaraa tahay, mar waa tahay, waa lagu qabaa, gurigaada joog. I respect you. Halkaasaa joogta, halkaasaan joogaa. Badahaada ma soo galo, kama hadlo, kuma raraadsado, kuma imaado, kuma salaamo, isma naqaano. Halkaasi halkaasaan garanaya aniga. Marka ha isku kii hordhigin, haddana kuma socdo. Muhiimna ma ahan wax adig ku saabsan ama wix adiga lagu caaya in aanan kugu difaaco. Ilma adeerta joogto kuwaasaa kugu difaacdaan. Marka guulayso, hana iska hordhigin. TikTok waa weyn yahay, geeskaada ka daaq, geeskaada ka joog, hore u soco. Dib wadamana kaaga hadli mayno, waqtigaasba ma hayno. Marka ama ayada istaqaanaa muhiima magaca in la sheego. No more free shout out, no more free shout out. Marka waa dadkan haddii wax laga hadlo dadku way hordhigayaan, ma garatay? Marka aniga gabdhaha ii dhow dhow ee asxaabteyda ee nabadgelya, wax kale madaxa ugu istaaga, I don't care. Wax kale madaxa ugu istaaga, animaa dhalay ama kira iga bixiyaan, ama kira iga bixiyaan, maanaa dhalay. Yeah, leave me fucking alone, yeah. Marka anyway, waxaa noo ballan eh horta hore niyow gabadhan Xanfirish, akoonka Xanfirish, uqsum billahi candhaa ku jiro. Uqsum magaca ilaahan ku dhaartay, waxaa ku dhex jiro Daahir. Hadduusu ku dhex jirin asaa laga difaacaa. Waraa fiiri wiilise akoonkaas qabta, wixii followena mataqaanaa followda ka ceshta, riboonda ku wada qabta kulligin. Dhalinyaro oo walaale ah oo ilmo adeer ah, kana dhegeysto, kana dhegeyso, labadooda u garqaad, laakiin midna mataqaanaa gar ha siin, caankana ha siinin, asana ha siinin. Darada jooji. Waa ku arkaya maanta 20 muuqaal oo soo boos garsa igu soo baxay. Teda kale candho ee mataqaanaa caanka caawa wuxuu wataa codad iyo cadeymo iyo markhaati iyo maragba intuba wataa. Waxaa waay mataqaana wuu iskeen doonaa markay 10-ka tahay. Nin walba koobkiisa biyaha soo qaato. Waxaadan weligina hore u maqalaa maqli doontaan. Allahu akbar. Jabra waa soo noqday, hoolaan ku mashquulsanaa. Aktarka aktaradooda, wiilka sanadka, Jabriirisow. Allahu akbar. Ilaahu adaa yaraan iga dhigtay. Haddaa maanta Daahir u ekaan lahaa, haddaa maanta Daahir u ekaan lahaa, ilkahan dhacsan lahaa maanta. Wallaahi bilaahi oo tala ilkaha dhacsan lahaa. Marka labada maalin life ma soo gelin, waa kala maqneen, anina waa iska mashquulay. Marka waxaa samaysaan caawa hanoo ahaato 10-ka markay tahay. 10-ka caawa ma idin waayaya? Daamgoosha Waxid Cabdi Ciise ama idin waayaya caawo? Warni asxaabta dhan hoose fadhisa. Doctor Caali fiir moolada aday. Laa iyo bilaa tala hoos la wada dhooban yahay. Intaas ciyaarayaan war yaxan. Ninkii xan rabo caawa 10-ka noo ahaato. Haddana iskuulku waa fasaxan yahay. Shantan daqiiqan ku jirna. Ilaahay dembi dhaaf iga dhig. Waa nacaa meesha wallahi. Meeshaan sida hore wallahi kuma hinin, waa soo nacay. Waa iga hor imaada wallahi. Waa iga hor imaada meeshan. Goodgeesay serabka loo dhigay, dadkii setup gareeyey, dadkii mataqaanaa iyo wixii ka dambeeyey, everybody. Caawa aniga ani cidna kama xesho, ani cidna ma dhalin. Firi, ani cidna ma dhalin. Aniga fiiri, ani cidna ma dhalin. Godgeysi waa nin saaxiibkay ah.
Laakiin aad u khaldamay. Haddaad tolkaada ka cararto, ilmaadeertaa ka cararto, mataqaana dhibaatooyinka leeyihiin waa nooca. Haddaad tolkaa ka cararto, waa dhibaatooyin badan ay leeyihiin. Tolkaada isku ilaali, iskana ilaali. Why not? Aniga maanta tolkii waa isku ilaaliya, waana iska ilaaliya. Ma jecli inaa dhex galo, ma jecli inaa mataqaana buuqoodii, qaylidooda markii lagu soo weerara, mataqaana adoo ku dagaal tagaa. Marka tolkaaga weliga Allah isku ilaali, iskana ilaali. Asana intooda midna mu samayn, iskumana ilaalin. Reexa markaas kaga kalsoonaabo. Reexa mar maxay ku diraan godgesiyo? War caadaan sharaxaynaa wixii qodobo halkaas nooga aadan iyo raggii waxaa ka dambeeyey iyo raggii loo socday iyo jifada. Ilaahay caafimaad iyo cimri dheer aan ugu gaarsiiyo. Insha Allah kuwa wada ciido baashaalna Allah naga dhigo, kuwa wada ciido oo wada qaraaxaysto oo bisha Ramadaanna caafimaad ugu dhammaad Ilaahay naga wada dhigo. Qofkii xanuunsan ee aan bisha Ramadaan soomi karina, inta sideedan beri ka dhimanne, Ilaahay caafimaad ha siiyo si uu mataqaanaa kheerka ugu qayb qaadan lahaa. Mataqaana waa iska xaaladaysan tahay. Waxaa waaye dad badan xataa waxaa jiro bisha Ramadaan aanan soomi karin oo xaalado badan ku taagan yihiin, mataqaana afuri karin, waxba aanan haysanin, masaakiin fara badan. Marka waxaa waaye insha Allah ayadana waxaa waaye waa anaga ka jabra ahaan, ka asxaabteenna, ka family ahaan, waxaa waaye inaan nidaam u yeelno, wax cun mataqaanaa ugu talagalno. Ma fahantay? Tada kale, Cobra Night ee soo dhawada, hawiga ka hartay. I wish everybody inuu diyaarsan yahay. Habeenkaasna waxaa waaye waa cadaraa dhici doon, waa la is arki doonaa. Anyway, waa idin salaam.